Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka ka wasaarad ahaan beryahan waxaanu daraasad ku haynay mid ka mida mawaadiicdaas oo ah isbeddelka ku yimi, maxaan ku idhaahdaa, kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya. Isbeddelkaa ku yimi iyo hoosu dhacaas deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn nooc ma abuu ka tegey ama ka tegaya? Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaanuna runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo page-ka wasaaradda ayay ku jirtaa daraasadii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay la egtay, meelahee sector-adee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay, sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida, Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sano ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go-in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama huraan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaana oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sector-ada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sector-adaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey, isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah, hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay, kobaca ay sameynayaan Commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Idinkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna, oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay, private sector creditka commercial banksku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahan nahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeenu ama bangiyadeenu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaanku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay'adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya korjoogteynta iyo xoojinta bangigu uu ku leeyahay hay'adaha maaliyadeed. Sektarada had cusub ee hadda lagu soo kordhiyey korjoogteynta ee sharciyadoodii dhamaystirmeen ha noqoto, iyo ku tallaabsiga lagu tallaabsaday dhanka innovationka iyo ka faa'iidaysiga technolojiyadda, iyaduna runtii bogaadin iyo wax ammaan bay mudan yihiin. Waxaanay tusaale u yihiin sida dowladnimadeennu ay runtii usoo kabanayso, ay korka kor u kac u sameynayso. Runtiina model bay bangiga dhexe u yahay hay'adaha dowladda oo dhan. Aada iyo aad baan markaa u ammaanayaa, u bogaadinayaa hoggaanka bangiga oo wada jira, hadday yihiin boardka iyo hadday yihiin maamulkaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.